Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir oo shaacisay xilliga la dhageysanayo natiijada xukunka kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay. Ciidamo dad shacab ah ku rasaasiyey magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay rasaastaasi. Ehelada wiil lagu dilay magaalada Muqdisho oo cadaalad dalbaday, eedeyna u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku doortay hoggaan cusub kadib markii hoggaanka beeshaasi ay bedeleen. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka oo mar kale ku dhawaaqay xabad joojin laga hirgeliyo magaalada Gaza ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu Les Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey ciidanka maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, waxa uuna ka dhacay deegaanka Beersanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay saakay waaberigii u ruqaansadeen deegaanka Beersanguuni oo ay ciidamada markii hore fatahaado ugu soo baxeen, balse maanta ay laba jiho ciidamada ka kala weerareen deegaankaasi, halkaas oo dagaal adag ay ku kala galeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaa ka gudbay dhanka webiga, halka ciidamada qaarna ay mareen wadada laamiga ee ka timaada dhanka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo fatahaadaha ay burburiyeen. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay Beersanguuni uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah, Al-Shabaab iyo Jubbaland ay soo kala gaareen. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkaas, sidoo kalena ay ku qabsadeen laba qori BKM ah, hal qori RPG ah iyo 8 qori AK-47 ah, iyagoo sidoo kale halkaasi ku dilay afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in khasaaraha dhankooda uu kooban yahay, hal askari keliya uga dhaawacmay dagaalkaasi, mana sheegin khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidankooda. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka waqooyi ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan laamiga dhinaca webiga.
Ciidamo ayaa dad shacab ah ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho, iyadoo rasaasaasi ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryahayaga Shukri Cabi oo tagtay goobta rasaaseyntaasi ay ka dhacday ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Halkan oo ah isgoyska Siinaay waxaa ka socda, sidaa u jeedaanba, bannaanbax xooggan. Sidoo kale waxaa halkan yaalla meydka wiil dhallinyaro ah oo ay sheegeen dadka halkan ku bannaanbaxaya inay dileen ciidan ka tirsan degmada Warta Nabadda. Dadkan ayaa sheegeen in marka hore ay dhigayeen bannaanbax nabadeed oo ay ku doonanayeen xuquuq ay leeyihiin oo degmadaasi ay ku leeyihiin, kadib markii la bedelay mid ka mid ah guddoomiyeyaasha degmada ee Warta Nabadda. Balse bannaanbixii oo ay saacado dhigayeen kadib, ciidamo ka tirsan degmadaasi, sida ay sheegeen, ay halkan ugu yimaadeen, rasaas ay ku fureenna qof uu ku dhaawacmay haweeney ah, halka wiil kale oo dhallinyaro ahna meedkiisa weli aan la qaadin, isgooskaana uu dhex yaalo. Waalidiinta dhalay wiilkaasi ee geeriyooday ee ciidanku ay dileen ayaa ku dul oynaya, iyagoo sheegeen in cadaalad ay u baahan yihiin. Sidoo kalena dadka halkan ku bannaanbaxaya waxay carabkooda ku adkeeyeen in halkan ay ka tegi doonin ilaa ay ka helayaan xuquuqdii ay u baahnaayeen iyo xuquuqda bannaanka u soo saartay si ay u helaan.
Waxaa naga maqan xuquuqaa naga maqan gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale Saynab Xaabey. Waxaa naga maqan xuquuqaa naga maqneed, xuquuqdeena u doodaynay mahaasaan baa nacbaa nabad ku haysanay. Saynab Xasay waana laysay, taliyaha saldhigay noo soo dirtay, waana laayay. 20 jiraa meeshaas hooyadii kusoo korisay, yaanya murooley, yaanya murooley kusoo korisay, oon banaanbaxa ku jirin oo guriga ku dhasho joogo. Wuxuu waa kaasaa gurigii ku ganacsaa, waa kaasaa ku ganacsaa joogo aa ku dhintay. Waxaana dad go'ay.
Oo ba'ay oo lagu tuntay oo mataqaanaa si xun iyo si loo dhaq loona isticmaalana. 20 jiraa meeshaas yaallo, xaquuqdaynaan rabnaa, 20 jirkayna dhiiggiisiyaan rabnaa. Waa in dhakhtar, waa in naana lagama qaara mahiisow inta adduunka laga roga miisow ala adduunka la roga asoo miiseera boonka qiyaama lagu dhawaaqa aw yeer aan ku dha asoo bartiisaya ba la duugaayo ma la duugaayo.
Anaga waxaa ka Sababtaan u banaanbaxayo waa sababtoo ah waxay ahayd in nabadeenaan u banaanbaxaynay, guddoomiyaheena la riday, guddoomiyaheena Mahdi Maxamed Jamcaala u banaanbaxaynay, maxkamadeed geedaan u banaanbaxaynay. Midda labaadna, maanta waxaan haysta wiil walaalkeena oo waxaleen inaa xabad lagu dhufto, askari dowladna ku dhufto, dabadeedna oo sameeyo inuu si nagu weeraro sidaan war dowladda waxaa
Taliyaha degmada Wardhiigley ciidanka la socdeen mid ka mid ah aad dila, anagana goobjoog oo ahayna, dhiiggaasa gacmaheena ku yaallo, ma garatay, ilugaheena dhaawacyadaan qaadnay. Marka waxaan cabasho ka nahnay guddoomiyadda Xaabsey. Haddaana nalaga qaban, wallaahi bilaahi talaa degmada ugu tegaynaa, been sheegay anaga. Annaga banaanbax waxaan ku raadinaynaa xuquuqdeena, xuquuq annaga naga maqan baa ku raadinaa. Annaga guddoomiyaha waxaan ka qabnaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir cabasho ka nahan anagoo cabashadeena macnaha waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, amniga siyaasadda ee Wardhiigley, guddoomiye waxiidyadii, taliyaha nabad sugidii, agaasimayaashii, xuquuqdii Maxamed Cadde Macalin ee lahaayeen ayaa lagu tuntay. Mana ka yeelayno degmada Wardhiigley. Guddoomiyadaasna cabashaa ka nahnay, waana cambaareeheena.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa Wardhiigley annagaa daayarsiinaana nama matalaan.
Dhimashaan haysanaa, burbur hantiyada haysanaa, dad walaalaha oo wada dhashayna Seynab Xooshay inay isku dirto ee u kala dabqaada hadday rabto. Gabar intay naga dambayso, gabar intay naga dambayso Siinaay. Shalayna Maxamed Caddaa lahay, maantana Maxamed Cadde. 4.5. Seynab waa naaga Bargidira, degmadeeda kuma haysano, xibinteedana kuma haysano, xibinteedana ma nagu haysan karto. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha waaxda ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka Madaale, midda Warta Nabadda joogto. Aniga shuxuurtayda maba hadli karaba, mayd baa ay hoos yaal. Wiilkaygii aan kor taaganaa maydkiisii, owlaadayda dhaawaceeda, hantidayda burburkeeda. Laamigaan ka tegi mayno ilaa amnigeenna laga sugo. Laamigaan ka tegi mayno ilaa xaquuqdeena, ilaa dowladda, ilaa cadaaladda aan ka helno. Waa say u bilaabatay. Wabilaahi tawfiiq. Dhiig dhiigaa lagu dhaqaa hadday tahay, dhiiggii waa u taagana.
Gudoomiye la bedelay yaa?
Guddoomiyaha Maadi Maxamed Jimcaale iyo Cabdirashiid waa waaye xaquuqdii ou lahay oo waayay ay gadatay. Kursigeenniyaan u baahanna, kursigana annagaa iskale, beesha Macallin Dhiblaawo ka sakow, beesha Maxamed Cadde haddaan nahay. Gabar intay naga dambayso waa u taagannaha kursigeenna. Miyayna laga xoogi karaa? Ma nalaga xoogi karaa? Isku duubni ma tahay? Muu dhimanaynaa? Saynab waa kuu soo soconnaa, Madadaalo waa kuu soo soconnaa, Madaalo waa kuu soo soconnaa. Dhimashaa diyaar u nahay, karfanaheena haysanaa, Al-Shabaabaan ka xoraynay, adigana xoogaan kaaga xoraynaa, xoog.
Xaabsadaa dhib ka qabnaa. Waxay u baratay xaafadaheena Siinaay inay xoobaheeteen ee jajabiso ee qabsato. Wiilkan hadda ee bedelayso degmadan aabbihiisaa u dhintay, ayadaba waxay u doodaysaa inay meeshaan u dhaawacto. Ma fahantay? Ciidanay nagu soo weerartay, 24 sac dhibaatadaanay nagu samaysaa. Annaga inaa iska celinaa diyaar u nahay. Wiilaana laga dilay, gabarna waana laga dhaawacay. Annaga Siinaay annagaa iskale. Sembir waxay u baratay inay jajabiso. Ma fahantay? Wiilkaanna woona matalaa degmada, asagaa iskale, asigaana xakumo.
Markaba adinkoo cabashadaas dhigayaa la
Wiilkaan hadda la dilay moosu ku jirin. Seenab xaabsadaan soo weerartay, 24 sac waxay u baratay inayna gumaad. Annagana gumaad ma ka yeelayno, waan iska celihaynaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Dhinaca kalena, ehelada wiil lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaaladda, iyagoo dhanka kale eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga Cismaan Xasan Makoma oo tagay goobta ayay eheladaasi dibadbax ay ku dhigeen ayaa warkaana inooga diyaariyey.
Weli waxaanu ku guda jirnaa tabinta mudaharaadka weyn ee ka socda isgooskan Siinaay. Halkan saacado ka hor waxaa ka bilowday mudaharaad nabadeed, kaasi oo halkaani ay ku dhigayeen bulsho halkaan isugu timaada oo cabasho ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Balse mudaharaadka ayaa saacado kadib isku bedelay in rasaas la hubiyey mudaharaadayaasha halkan ku banaanbaxaya ee isgooskan Siinaay. Kadib halkaasi waxaa ku dhinteen dad, dhaawac iyo sidoo kaleete waxaa halkaasi yaalo meydkii ka dhashay tacshiiradii xabadaha ay fureen ciidanka halkani joogeen.
Sidoo kaleeta warbaahinta Risaalaha ayaa waraysatay, sidoo kaleetana halkan kula hadleen qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kaleetada odayaasha deegaanka ee halkani. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mudaharaadayaashan oo si caro leh halkan ugu hadlay. Meydka ayaa weli halkaas yaalo, welina lama qaadin. Waxay dalbanayaan mudaharaadayaasha in wiilkaasi loo helo cadaalad degdeg ah, waxayna dalbanayaan in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleetaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo in arrintani ay si adag u soo farageliyaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kaleeta marxuumka aabbihiisa oo halkan warbaahinta kula hadlay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waqtigiisa meesha ku ekaay. Gacanka xaq daranaa dishay, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaa dilay ciidamada suuqa Siinay jooga oo Shaleema Siinay deggan, taliyahoodoo xabadaha ridaayaan hubaa. Aniga meesha meel ka soo horjeedaan joogay, waa arkayey taliyahaasoo xabadaha ridaayaan hubaa. Meesha xabadaha ku ridaayana wiilkii iyo miidkay soo yaana u tegey, asaga nin kaloo la socdaba. Dowladda waxaan ka codsaa, madaxweynaha, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, in alla inta cadaaladda u shaqaydo in wiilkayga wiilka dila lagu soo reed xidho, lala duugo. Mana la duugayo ayadoon wiilkayga aan lagu soo ag xirin, oon la dilin. Ninka dila shaleemada joogyaa, waa la yaqaan taliyaha shaleemada Sanaa jooga oo shaleemada degan.
Isagoo ganacsigiisu jooga ayaa lagu dilay, waana Allah ilaa haddii Alla kuu roon yahay laga helo. Waxaan kaloo sheegaynaa dawladda dhexe 4.5 ay ku qaybsan tahay. Soomaaliyaa ku qaybsatay, Hawiyaa ku qaybsaday, Abgaalaa ku qaybsaday, Wacayslaa ku qaybsaday. Waxaa ka dambeeya wiilkan iyo dilkiisa nimanka Wacayslaa oo xildhibaannada ah iyo Madaale. Waxay ku tashadeen annagoon xildhibaan lahayn oon wasiir lahayn in nala ka dhaco guddoomiyihii degmada, ku-xigeenka degmada iyo haddii Alla kuu roon yahay guddoomiye waaxeedkii, xildhibaankii Wacaysle oo aan rabnay haqa aan leennahay inuu noo doonaa. Wuxuu soo doontay guddoomiye ku-xigeenkii ou beddelay, wuxuu ku xujiyey guddoomiye waaxeedkii.
Waxaa nugu socda waxaan la aqbali karin, waxaan la aqbali karin, mana aqbali doonno. Ra'yigiinna waa cabbiraysiin, ra'yigiinna cabbira, ra'yigiinna cabbira, ra'yigiinna cabbira. Waxa la qaadan kara ma ahan inaan haddii Alla kuu roon yahay annagoo nala yaqaan oo maaragtay beel Wacaysle ka mida ah deegaankii aan degganayn in aan xaquuq ku yeelo weyno, dawladdii dhaxana aan xaquuq ku yeelo weyno. Wax la aqbali kara ma ahan, mana yeeli doonno, mana yeeli doonno. Boqolo hadday ku dhimanayso, bannaanbax nabadeedaa laydinka rabaa oon qoryo lahayn, oon dhagax la tuurayn. Ra'yigeennaan cabbiraynaa. Waxaan sheegaynaa wax alla wixii qabiilkan ku dhacay, beeshaan wixii ku dhacay. Qoftii sheegi karta waa u fasaxan tahay, hadday idaacad tahay, hadday Facebook tahay, meediyaha qoftii geli karta waa u fasaxan tahay. Wax gacanka hadala ma jiraan. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Bannaanbax nabadeed waa wadi kartiin, waxaana u badinaysiin bannaanbaxa. Waxaa loo badinayaa jidadka cad oo Jenaraal Daa'uud waaxda waa inaad tagtiin, waaxda ilaa intuu dhaxaydo. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Dilay wiilaa lagu dilay, xaqdarraa lagu dilay. Dadkii dilay haddaan la keenin bannaanbuxu joogsamaayo. Haddaan la keenin dadka dhaawacay, dadka haddaan la keenin bannaanbuxu joogsamaayo. Maydkana la duugi maayo, talaajaa la gelaa. Madaalo ha dhaco, Madaalo ha dhaco, Madaalo ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale, Madaale, Madaale ha dhaco. Wiilka waxaa dilay Madaale, wiilka waxaa dilay Madaale, wiilka waxaa dilay Madaale, wiilka waxaa dilay Madaale. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley, annaga haween waaye, haween waaye, ma la hadlayno. Waxaan la hadlaynaa Madaale, ra'iisul wasaaraha, madaxweynahaan la hadlaynaa. Laamiga Siinaay meydku waa yaallaa, la duugi maayo, ma la duugaayo, ma la duugaayo. Meeshow Allah ilaa uu ka yimaado ra'iisul wasaaraha ama taliyaha booliiska, ilaa uu ka yimaado la duugi maayo, ma la duugaayo, ma la duugaayo. Barnaamijku waa socaa.
Waxaan ka codsanaynaa in dadkii xiisaddan kiciyey Xaaladdan abuuray in lagala xisaabtamo. Haddii dawladdu ayadoo aysan xisaabinaynin, waxaan filayaa shacbigana cid xisaabi karta inaysan jirin. Wiilka Allah u naxariisto, caddaaladaannu rabnaa. Intii caddaalad laga helaayo lagama yaabo, alxamdulilaahi shukr rabbialcaalamiin, inaan wax kale ku qancinno. Waxa keliyaheenna qanciya waxay tahay ciddii dulmiga ku dishay in la duugo oo la dilo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah mudaharaadayaasha iyo sidoo kaleeta marxuumka waalidiintiisa oo dalbanaya in cadaalad deg deg ah si ay u helaan. Ismaan Xasan Mukama, Isgoyska Siinaay, warbaahinta Risaala.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay xilliga ay soo bandhigayso natiijada kiiska xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuna eedeysan in xaaskiisa uu gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in kiiska dacwadda eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto in uu gubay xaaskiisa oo uur lahayd islamarkaana geeriyootay la dhagaysan doono maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 6da bisha Maarso ee sanadkan 2024. Maxkamadda ayaa sheegtay in natiijada xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu dhawaaqi doono maalinta Arbacada ee 12-ka duhurnimo. Kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ku gubay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdulcasiis. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud 5-tii bisha Febraayo 2024 laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen hay-adaha amniga oo kaashanaya dadka deegaanka. Muddada ay socotay dhagaysiga dacwadda kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee maxkamadda gobolka Banaadir, fadhiyada koowaad iyo labaad ay waday, gaaraan kii ugu dambeeyey, waxaa ka qayb galay ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale ehelada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo shacabka Soomaaliyeed kiiskan eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ay indhaha ku hayaan islamarkaana ay sugayaan ku dhawaaqista natiijada xukunka oo maxkamadda gobolka Banaadir laga sugayo. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa hoggaan cusub doortay kadib markii hoggaanka beeshaasi ay bedeleen kadib doorasho ka dhacday Muqdisho oo beeshaasi ay hoggaanka ku dooratay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib kalsooni noqoshadii nabadoonkii hore ee beesha Absuge, nabadoon Maxamed Cabdi Shide, oo 27-kii bishii Janaayo xilkiisa nabadoonnimo ku waayey habka hogaaminta dhaqanka beesha, ayaa maanta waxaa la qabtay doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge oo tartan furan ahaa. Muddo 30 maalin ah oo uu wadatashi u socday dhaqanka beesha, waxay go'aan ku gaareen in doorashada nabadoonka cusub ee beesha la qabto, iyadoona ugu dambeyn maanta doorashadaas la qabtay si nabadgelyo ah. In ka badan 400 oo ruux oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Absuge, ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha, ayaa goobjoog ka ahaa howlka doorashada. Ergada dooratay nabadoonka cusub ee beesha ayaa ka koobnayd 27 xubnood oo ka kala socday dhammaan dhaqanka beesha Absuge. Musharax Asad Cabdulaahi Maxamed ayaa ka tanaasulay tartanka doorashada.
Magacayga sida hore loo sheegay waa Doctor Asad Cabdulaahi Maxamed. Waxaan u taagnaa qabashada xilka odayga dhaqanka Absuge Qumbar. Waxaa sati alxamdulilahi shukri, tanasulaadku maaha guuldarro, waa qayb ka mida guusha. Nimaan tanasulin waa dabaal, ninkii tanasulaa geesi ah. Geesinimada iyo walaalnimada waxay ku jirtaa waa tanasulka. Xaqiiqiyan anigu waa jeclaan lahaa maanta inaan ku guulaysto sidaan hore idinkugu sheegay, waxaana idinka jeclaan lahaa inaa ila shaqaydaan, garabkayga noqotaan, Absuga xaaladda uu ku jiro aan ka samata bixinno.
Guddiga doorashada nabadoonka cusub ee beesha Absuge ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Habraacyo loo dejiyey dadka musharaxiinta ayaa jiray. Sida aada maqlayseen ba, waxay soo mareen nidaamyo loogu talagalay. Dadkii soo buuxiyeyna waxay ahaayeen labada musharax ee maanta goobta soo fariisatay. Habka la marayna waa arkayseen oo mid ka mida inuu tanasulay. Guud ahaanba waxaan rajaynayaa in process cad ay waxa ahaayeen oo aan wada arkaynay.
Kadib processkaas waxaa dhacday codeyn aan wada arkayn oo markhaati aan ka ahayn, si wada ogol ah oo 27 cod ah ayaa waxaa lagu doortay musharax Cabdi Muxudiin Jimcaale oo noqon doona nabadoonka guud ee beelweynta Absuge.
Nabadoonka la doortay ee Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale ayaa u mahad celiyey ergada dooratay, waxa uuna ballan qaaday inuu si hufan ugu adeegi doono beesha.
Waa mahadsantihiin. Waqti gaaban warkiisaa la gaabiyaa, hadalkayguma badnaa, maxaa yeelay waqti dheeraa la fadhiyey. Waa idiin mahad celinayaa dhammaan ergada sharafta lehoo i dooratay iyo ummadda halkan fadhida. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa mahadlaya Allah subxaana wa tacaala marka hore suukaan keena koonkaanoo naga dhigay dad muslimiina. Ilaahsaan u mahad celinaynaa, alxamdu lilaah. Marka labaadna ummadda halkan fadhida u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa walaalkay Asad Cabdulaahi oo sidii sharafta iyo karaamaha iyo qiimaha badan uga shaqeeyey arrintan oo si sharaf leh u tanasulay. Waxaan rabaa, waa maqlayseen hortiin aan ku dhaartay, Ilaahay dartii ugu dhaartay, adukuna dhaartaasaa ila qabtiin. Haddaa aduku sidii aan u dhaarto oo kale u dhaaranaysiin, haddaad i khiyaantiin oo ila shaqay weysiin, adiguna dhaartaasaa qabtiinoo ogaada.
Gabagabadii kulanka waxaa goobta lagu dhaariyey nabadoonka cusub ee beesha Absuge, Nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay iyo kutubka Qur-aanka, wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan cadaalad ugu shaqeynayo.
Waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo wallaahi, billaahi, tallaahi, qaraabada halkan igu dooratay in aan ugu shaqaynayo si sinaan ah, haddana toosnaan ah oo shareecada Islaamku ay fartay.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan ugu shaqaynayo si toosnaana, haddana cadaaladda iyo shareecada Islaamka ay fartay.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin laga hirgeliyo magaalada Gaza ka hor inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba bilowga bisha Ramadaan ee soo socota. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu rajeynayo in uu arko heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ku dhex maraya magaalada Gaza ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan ee muslimiintu ay soomaan waa beriga ilaa qoraxda ka dhacda ayaa waxa ay bilaabanaysaa 10-ka ama 11-ka bisha March. Mar la weydiiyey in uu filayo heshiis iyo in laga gaaro arrinta Gaza ayaa Biden waxa uu ku jawaabay: "Waxaan rajaynayaa in weli si adag aynu uga shaqeyno xabad joojin ka hirgesha magaalada Gaza." Waxaana ay kusoo beegantay arrintan iyadoo ay socoto wadaxaajoodyo xabad joojin ah, iyadoo cadaadis lagu saarayo labada dhinac, sida uu sheegay madaxweyne Biden inuu markaa gacan ka geysanayo yareynta colaadda Gaza. Heshiiska lasoo jeediyey ayaa dhigaya in 40 maalmood hakad lagu sameeyo dhammaan howlgallada militari laga bilaabo bisha barakeysan ee Ramadaan ama ka hor bisha Ramadaan oo la filayo in dhowaan ay curato. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.